Reerkan gabadhan ay ka dhalatay Rasmi Rays ah, aqli oo dhanba maba lahanba. Xaasidnimada iyo xin iyo xiqdi intaasay adduunka u joogaan horta, iyo isku dir iyo kala geyn iyo maxay ahayd toolay xumaan oo dhan dushooda weeyaan. Soomaalidaa kalaa dhaanto, Soomaalidaa kale ayaa dhaanto. Aniga hadda waxaan u dhalay toddoba caruur ah. Reerkaas ilmahooda ma daba socdaan, waxay u baahan yihiin ma ogo. Waxaan ku iri maba sheegtaan, way dayriyeen. Ani kuwayga way dayriyeen. Gabdho waaweyn baan u dhalay, wiilal baan u dhalay, wada qaangaaro ah. Reerka Ogaadeenka laleeyahay baan maanta maaganahay. Ma daba socdaan, waa dayro. Caruurtayda waa la dayriyey, waa horaa la dayriyey. Khaladka iskama qabtaan. Haddaana idinka shifin kutub Ilaahay ceebtiina banaankaan soo dhigayaa. Rasmi Rays baan hadda ku aan soo daawaday, moogtahay. Gabadhaa waxaa ka ohisiiyey waa iyaga. Waxba isuma taraan, isma jecelo. Xin, xiqdi, xaasidnimo, masayr, jalas, maxay tahay, doqonnimo. Waxaad ugu imaanaysaa Ogaadeen. Wax allaala iyo waxay kuu tarayaan lama arko, waxay kaa gooyaan mooyaane. Ma garanaysaa? Ceebtooda gacantayday ku jirtaa. Anaa caruur u dhalay. Gabadhaa yarta ee maskiinta waxay la ooyeyso anigu waan iska garan. Way caayayaan. Hadduu reerkaasoo dumo way ku aflagaadeynayaan. Waa inay ku caayaan, waa inay ku aflagaadeeyaan, waa inay ku xumeeyaan, waa inay maxay tala si xun kuula dhaqmaan. Aqli kale ma lahan reerkan. Gabadhaa yartaana way caayeen, way aflagaadeeyeen. Anisay ila tahay way caayayaan. Ka baxsan mayso, kama baxsanaysa. Shiikhaashta naftirkeeda, hooyadeed waa shiikhaal. Shiikhaashta Etoobiya kasoo jeeda iyaguna qaneecaad ma qabaan. Waa wax iimaanka samada looga soo xiray, waa wax daciifa. Anu ma sheegin kuwa koonfurta la dhaqanta, anu ma aqaano kuwaas. Waa laga yaabaa kuwa inay iska roon yihiin. Reeruhu horta waa reero gacan adag. Labadaa reer bay gabadhaa ka dhalatay Rasmi Rays ee ooyeyso. Waxay la ooyeyso waa ciil, waa ciil. Waan iska garanaya, waa ciil. Shiikhaashtuna qaneecaad male hadday Etoobiya kasoo jeedo. Ee Ogaadeenka Etoobiya kasoo jeedana weji maba laha. Ogaadeen horta ismaba celiyaba. Anaa ilmo u dhalay, isma qabto, xumaanta iskama qabto, isuma hiiliyaan, isma garab taagno. Waxa weeye ciilka iskama baaba'shaan. Maxay hayto gabartooda oo maxay haytoolay. Waxaan hayaa intaasoo sheeko baa waxaan ka hayaa reerka aniga ilmaha aan u dhalay. Ma garanaysaan? Ceebtaadoo kow ogtahay baa layidhi, kun lama ogeysiiyo. Ilmahooda way dayriyaan, ilmahooda waxba kuma taran. Aga eega hadda kabtantadaata Ilaahay waxa weeye, waxa weeye waa iska cagdheer, cagdheer. Ninkuu Ilaahay wax ugu daray horta inkaar baa ku dhacday. Intaasoo caruura baan anu u hayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meelay ku neefsadeen iyo meelay ku nuuxsadeen inaynay ka warhaynin. Meelay ku neefsadeen iyo meelay ku nuuxsadeen inaysan ka warhaynin. Ma garanaysaa? Marka reerkan horta hadduu Ilaahay wax kuugu daray, ciil kii ahaa, kii ciil ahaa hoostaada ka fiiri, way isugu kaa tagayaan. Adig weliba markaad qabiil kale ka soo jeedo iyo markaad qabiilkooda kasoo jeedaba guur ma laha reerkan horta. Waana ree abtigay, waa ay dhaleen, anna waa dhalay. Gabadhaa Rasmi ana waxay la ooyeyso wax kale ma aha. Waa reer reer baadiye ah oo reer baadiye xoolo dhaqatay u badan yihiin. Xaasidnimo iyo xiqdi reerkaasaa ugu imaanaysaa, iyo xin iyo inay isugu kaa tagaan. Hadday ku dhaleen ka baxsan maysid, haddaad u dhashay ka baxsan maysid. Ani hadda magaaladan dhowr dhowr ayagoo dhowr ahaa degan, waa dadka iigu neceb ee inaad mooddo inaan wax ka hadleeyey. Dhowr ayagoo ahbaa hadda magaaladan ila degan. Ma garanaysa? Waa reer baadiyo, waa dad Ilaahay nuuc kale u abuuray, waa dad hilibkooda aan rabin, waa dad waaba xaasid bayba kugu noqonayaanba. Tallaabo inaad qaado maba jeclaba reerkaas. Ilaahay amarkiisa, hadday habaryar kuu yihiin, hadday ku dhaleen, hadday kula dhasheen. Maalin dhaweyta waxaan tegay Ohio. In la kala nasabsan yahay baan Soomaali rabaa inaan u sheego. Ohio Daarood haddaad rabto, Mareexaan baa laga guursadaa ama Majeerteen. Ma garanaysaa? Guur hadday noqoto. Laakiin maalinkaad gudagariiri.
Maalinkaad gudagariiri eed waalan ee intuu depression kugu dhaco waa maalinkaad Ogaadeen guursataa. Depression intuu kugu dhacaad waalan, markaasaad qalbada qac ka dhahaysaa. Waxay jecel yihiin naagaha ay qabaan inay waalaan, ma garanaysaa? Ta la dhalatay uma roono, tay qabaan uma roono. Waa reer gabigoodaba xaasidnimay, xaasidnima. Soomaalida waa lagu soo khalday reerkan, ma garateen? Ani ilmaan u dhalay, ma garanaysaa? Si fiican baan u aqaanaa, waana i dhaleen, waa abtiyaashay. Waxba kuguma taraan, kuma soo ag istaagaan. Hadday wax kuu soo kordhaan, xasidka ugu horeeya waa OG. OG baa xaasid kugu noqonaya, bannaankaasu kuusoo istaaga, asuu ganaha saas kuu suranaa. Naagahooda iyo nimankoodaba isma qabtaan. Waxaa kaaga sii daran, hadal haddaad u sheegto berri bannaanku yaallaa. Hal hadal haddaad istiraado ku yar qarso, bal oo bal sirtaada ku qarso, bannaankaasaa la dhigayaa. Waa dad aniga intaan yaabay oon meel fadhiistay ayaa mucjiso unbaaba lay tusayba. Hadda gabadhaa Rasmi ah ee ay waaleen, gabadha hadda waxay la ooyeysaa labadii reer ee ugu xumayd Soomaali baa gabadhaa dhashay. Waxaan aaday Ohio, wallaahi inaana been idiin sheegaynin, la kala nasabsan Daarood. Aniga nuucuu yahayba ani abti baan ka dhigtaa, ma nabcani. Wixii edab daranna waan dhangalaasayaa, sida Daniyoo kale iyo Soomaaliya. Aniga markaan Soomaaliya ka hadlayo, Soomaaliya markaan ka hadlayo, qabiilkayga hadduu ka dhashay hataa waa karbaashaya. Hadduu wax khalada sameeyo, hadduu dalka ka galo, dalka hadduu dembi ka galo, guudkaan kusoo dhagaa. Marka waxaan idiin sheegayaa horta reerkan OG naagtii guursato horta way u dhammaatay. Calaladay tuuraysaa, qac, way waalanaysaa, depression baa horta ku dhacayo. Kow dheh, gabadhaa maskiinta ahee TikToka ku dhex ooyeyso ee TikToka ka dhex barooranayso, wax kale ugama dhex barooranayso. Labada reeree dhalay baa ciilay, ma garanaysaa? Laba ninna way soo xumeeyeen. Hadda abti inaad u baxsataa la rabaa, moogtahay? Haddaad adeer weyso, haddaad abti weysana inaad adeer u baxsataa la rabaa. Gabadhaa yartaa ee maskiinta ee Nairobi ka dhex ooyeyso, reerkay ka dhalatay aqoon baan u leeyahay, si fiican baan u aqaanaa. Waxay la ooyeysa waa ciil. Hadalla xunxun waayi maysid, hadal xunoo lagugu sayray waayi maysid. Hadaroo waa ku salaamay. Hadal xunoo bakti ah oo meeluu u socdo iyo meeluu ka jeeda. Weliba adduunka waxaa ugu daran markaad ninkaada kala tagtaan. Ninkaaga markaad kala tagtaan, habar kasto iyo qumay kasto iyo qumayo kasto horta way kugu soo kala qaban. Gabadhaa yartaa waxaan leeyahay, habar yar macaan, waan ku jeclahay, oohintaadana waa idhibtay. Haddaan TikToka kasoo fiirsada iyadoo fuurtay oo indhihii gaduuteen. Habaryaroy macaaney, Ilaahay qabiilka adduunka ugu xumaabuu horta kaa dhaliyey. Kowdhe, inaad Mareexaan iyo Majeerteen iyo Warsangeli inaad u baxsani ma sheegin, laakiin horta Ogaadeen haddii lagugu halleeyo wax kuu qaban maayaan. Anaa og inay ku sii caayaan mooyaane. Marka reerkaad ka dhalatay waad ayaan daran tahay. Anaa u dhalay, anaa i dhaleen, anaa og. Bakeeri biyo ah kaa waraabin maayaan nafta qaarka dambe hadday kaaga baxayso. Aday wax kaa rabaan, waa cadaabaan gabdhaha. Weliba reerkaa gabdhaha aad bay u cadaabaan, dhulkay ku jiidaan gabdhaha, gabdhaha dhulkay ku jiidaan dhulka. Ninkuu Ilaahay ka dhaliyay reerkaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu saciil waayeynin. Laakiin reerkan kale ee Daaroodka ee nasabka ah ha kuu gurmadaan, sida Mareexaan oo kale ha kuu gurmado, Layla Kasa ha kuu gurmado, inkastoona aqoon fiican ulahayn Layla Kasaha. Mareexaan horta waa dahab. Daarood haddii la dhaho waa reerka keliya ee laga qaato waa Mareexaan. Gobonnimo u daa. Aniga waagi dhaweytan Ohio tegay, Farmaajaan anigu weligay taageero u ahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo 4 beri bas qaatay baa waxaan kuri iyadoo laleeyahay joog, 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 waxaan ku iri martiqaadka, waxaan ku iri soo dhaweynta, waxaan ku iri sharafta, waxaan ku iri cisiga, waxaan ku iri wanaagga, waxaan ku iri sida la ii soo dhaweeyey ma malayn kartaan. Anoo 4 beri bas qaatay, hoteelkii baa laygu soo booqday, la iigu yimid, la iisoo kala orday. Warle gabadhii fiicnayd oo nabad iyo nolol ahayd baa timid Ohio, habar yar maa iska joogtid, ilmaha noo keen. Waa la ii gurmaday, been idinma sheegaye. Gabadhayda yarta ah waxay tiri intay habaryar Habaryar Mareexaan oo gob dhashay baa waxay intayna marti qaaday waxay tiri dukaan intayna geysay baa waxay tiri ilmihii ku tiri, "Wax allaaliya waxaad rabtaan aruursada oo qaata." Gabar reer Mudugoo hadda Mareexaan u dhalatay oo gobo nasab ah, halkan aan ka salaamayaay. Maamadaas sharaf badan bay leedahay, karaamo badan bay leedahay. Waa maamo Mareexaana dee, Daaroodku iskuma jiree, Mareexaanku waa gobay. Ilmihii intay cunto u gaday oo marti qaaday bay haddana dukaan geysay. Markaasay tiri dukaankii maxay ahayd tolo, "Hooyo, wax allaaliya waxaad rabtaan soo qabsada, soo qaqabsada." Ilmahaygii way yaabeen, maxaa yeelay Ogaadeen bay ka dhasheen. Ayeydooda weligood Maraykankay la joogtaa, Minneapolis bay degan tahay. Weligeed ninka wiilkeeda markaan kala tagnay cuqdaday ii qaaday baa aniga habaryartay ilmahayga ayeydood albaabkayga kama soo galay. Ilmahayga dayray ka dhigeen, waa dayriyeen. Dhowr iyo toban qof oo la dhalatay baa Maraykanka ila joogta ninka aan ilmaha u dhalay, dhowr iyo toban qof. Hooyadiisna way nooshahay. Gurigan hadda aan idinkala hadlaya 12 sanaan deganay, albaabkayga ma isoo istaagin wiilkeeda markaan kala tagnay. Ilmahaygii marka way yaabeen, shaqsi Daarooda oo intuu marti qaada haddana intuu dukaan geeyo ilmahayga dhahaya, "Wax allaaliya waxaad rabtaan dukaankan kasoo dejista," weligoodba mayna arkinba. Way yaabeen. "Oo hooyo, oo hooyo, annaga reerka Daaroodkaan ka dhalanay weligeen iyo alleheen maana arkin kuwii dad noogu xigay oo weligeen casho naga bixinaya maana arkine. Aabbaheenna waa kii markaa kala tagteen, maxay ahayd tole, meesha cidlada nooga dhaqaaqay. Wax noo soo gurmaday iyo wax albaabkanaga kasoo galay iyo albaabkana wax kasoo istaagay malaane. Hooyoy, maxay ahaayeen Daaroodkan fiican ee nasabka ahee wanaagsan?" Markaasaan iri, "Hooyo, qabiilkaa ka dhalatay waa qabiil weyn oo ballaadhan. Bal Daarood halkaa iga dhiga qabiilka waxa waaye waa la barani, ilmuhu wayba barteenba qabiilkoodii." Baa waxaan idhi, "Hooyoy, hadda ayeydiin aabihiin dhashay Maraykankay dhinac ka joogtaa, gaar ahaan Minneapolis bay joogtaa. Albaabkana gurigiina kamay soo gelin. Martiqaad ay idiin fidaysa iska daaya, aragtidiina lalabay ka qaadaa." Xumida dadka qaar weliba siiba Ogaadeen siday u xun yihiin weligay ma arkin. Cidtooda anaa gacanta ku haaya. Ani waa i dhaleen, waana u dhalay. Ilmahaas ma ujeedaa, anaa soo koriyey. Adeeradood waxay joogaan Minneapolis ay ka buuxaan. Ayeydooda aabbahood dhashay baa joogta. Caruurtayda hadda albaabka igama soo gelin weligeed. Gurigaan 12 sanaan deganahay. Gogol baan rabaa inaan u dhigto weliba sodohdeydii hore, ex sodoh dambigaan ka galay ilaa hadda aniga waan garan lahay. Su-aashaas waan isweydiinayaa, ma garanaysaa? Ilmo qaar aana dhalin oo hadda 11 jiro abaa jiro oo beriga ninka aan kala tegayna calooshayda ku jiray, wiilkeeda berigaan kala tegayna calooshayda ku jiray oyna arkin baa jooga gurigan hadda aan idinkala hadlayo. Marka OG cidda la dhahayo waa cid aad u daciifsan waayo oo xin badan waayo oo xaasidnimadu ka buuxda weeyaan reerkaas. Reerkaas dad ma aha, dad la guursado ma aha reerkaas. Haddaad tala iga doonaysaan, gabdhaha Soomaaliyeedow, ha guursanina reerka OG la dhaho. Haddaad guursatana waad waalan, calaladaad dhiga, calalada qac baad dhihi, muraayadaasaa kuu dilaacayso. Ilmahooda waa dayrinayaan. Gabadha ay guursadaan ay furaanna adduunkay ugu nacayaan. Waa la kala tagaa, laakiin caruurtaada waa la daba socdaa, garanaysaa? Caruurtaada waa la daba socdaa, waa dhiigaagi iyo dhaacaankaagi waa. Naagta waad kala tagtaan, waa kala tegi kartaan. Saddex dalqadood baa idinka maxay talo idiin dhaxayso. Saddexdaa dalqadood meesha hadday ka baxdo, ilmahaaga inaad ka tagta ma aha. Bal meel toddoba caruura loo dhalay ka waran ayna albaabkaa kasoo gelin? Marka reerkan waa reer kharaar oo aada u kharaar oo xin badan oo xaasidnimo badan. Gabadhay guursadaan way waalataa. Gabdha hadda ee waxaa jira dumaashiyaashay ay qabaan oo laba gabdhood baa waalatay. Waalidaas anaa la ila rabay inaan waasho. Anigu qabiil kalaan ka dhashay, qabiilka Hawiyaha ahee Soomaaliya degaan ka dhashay, laakiin way i dhaleen. Naaskoodii baa nuugay. Ayeeyday macalaa waa iyaga, macala ayeeyday waa iyaga. Waa kusoo noqnoqday, aniga waa kusoo noqnoqday reerkan, aad baan ugu soo noqnoqday, meel kaleba ma galaba, ma garanaysaan? Marka Daarood haddaad rabto, Mareexaan baa laga guursadaa, madaxtooyadaasaa Daarood Ismaaciil laga guursadaa, reerkaasaa nasab ah. Laakiin aniga Ilaahay amarkiis ma iyagoo dhan baa sidan u xun ma aqaan. Hataa aniga ree abtigay way joogaan magaaladan, wadankan waa joogaan. Habaryartay baa joogto oo hooyaday la dhalatay.
Way ogeyd waagaan ninkan aan kala tagnay, way la socotay. Intay iga soo daba dhaqaaqday, hal maalin kale igamay bixinin. Habar yartay anigoo hooyaday la dhalatay baa magaaladan joogta oo naag ree Cabdilla oo Maxamed Subeere, albaabkayga kamay soo gelin. Magaaladan ninkan isku dagaalay waan kasoo guuray. Magaalada hadda aan idinkala hadlayaan deganahay. Xin iyo xaasidnimo iyo xiqdi baa ka buuxa reerka. Way iswada raaceen, macal kuwii anay dhala ninkay la safteen, macal ninkii bay la safteen. Marka reerkan aniga taariikhdooda alif ilaa ba baan hayaa, alif ilaa ba. Haddaad ka dhalato hataa naftirkeeda hataa laguma xushmaynayo. Hataa haddaad ka dhalato OG cidda la dhaan maanta haystaa Rasmi. Marka Rasmi oohinteedii baa waxaan oo dhan igu soo kicisay. Rasmi waxay la ooyeyso, reer xun bay ka dhalatay, maskiin, reer xun bay kasoo jeedaa oo xiqdi iyo xaasidnimo. Ilaahay Rabbiga Raxmaanka iyo afkana way ka waasheen, afka labadaa faruuryoodna way ka waasheen. Hadda maanta hadday war aad u sheegto, berri banaanku yaallaa. Faruuryaha iskuma qubtaan. Weligay baan maqli jiray Ogaadeen iyo abeesada afkoodaa wariyo. Marka reerkan Ilaahay baa naga dhaliyey, Ilaahay baa dhashoodiina siiyey, laakiin waa reer kharaar oo xiqdi, xaasidnimo, doqonnimo. Xiqdi iyo xaasidnimo iyo doqonnimo lama kala waayo, moogta way iska agdhow yihiine. Gabadhii guursatana way guda gariirtaa, way guda gariirtaa. Gabar gaal jecel ahoo aniga waxaa jirta dariskayga aho ay sagaal caruura intay ku fureen ku dayaceen, halkaanay degan tahay. Sagaal caruura naag dhashay oo la furaayo weligiin ma aragteen? Inta la furay baa xiqdi iyo xaasidnimo iyo calool xumo baad u dhimanay. Nin Ogaadeen haddaad guursato, calool xumo kor iyo hoos bay u oysay. Waa saaxiibaday, halkanay degan tahay, ilmaheeda sagaal weeye Ogaadeenay haysataa. Ma garanaysaa? Hal gabar baa Majeerteenka abaan umalayn caruurteeda. Marka ilmahooda ma fiiriyaan, waxba ma siiyaan, hadiyada ma yaqaanaan, ilmihiina booqda ma yaqaanaan. Xilliga ilmuhu garaajo gooynayaan hataa, aniga hadda afar caruura baa ii garaajo goysay. Ilaahay wejigiis ruux Ogaadeena ima soo ag istaagin. Keligay baa meesha saa u talliiqnaa. Hal qof oo Ogaadeen ah oo isoo ag istaagay, ama ree abtigay dhinaca abtiyaashay ha ka socdaan ama dhinaca ilmahan u dhalay ha ka socdaan, hal qof oo Ogaadeena oo xogtayda hayo oo i og ma jirto. Gaaladii baa igu fasaxeen. Ninka ilmaha dhalana wuxuuba yiriba, gaaladaa biilayso caruurta maxaa waa cagdheer ilen moogta, waa doqon, wax uu kala ogyahay mala. Guriga kaladiisa waxaa bixinaysa gaalada. Maxaa adi Maraykana joogta, wax maad u baahanto? Maxaad rabtaa? Oo awalba maxaad rabti? Oo maxaad rabti? Ilmaha gaalada food stamp iska siinaysa, food stamp soo qaaday, isku cun. Maxaa guriga kiradiisana waa lagaa bixina, gaaladaa kaa bixina. Oo magaaladaa dhashay ilmaha doqon yo doqonku dhalay oo cagta dheer leh. Warbal wuxuu muxuu ahaa? Saasay u fikiraan. Waa doqon, waa doqon, damiir male, hadiyad male, ilmaha soo jiida male. Ilmaha waa la soo jiitaa, waa ilmaha waa la shukaansadaa, ilmaha taleefanadoodaa la qaataa, ilmaha waa lala sheekaystaa, ilmahaaga saaxiib baa laga dhigtaa. Ilmaha baabuur markuu u baahdo baabuur baa lagu sasabaa, waa loo gadaa. Maalinku garaajo goynayaa loo yimaadaa, falaawaraa loo keenaa. Cagdheer waxaa ma taqaana, waa doqon, waa doqon, ilka dheer dheer, ilkaha dheer dheer bay saa u dheh. Cagdheer waxaa ma taqaana. Marka Cagdheer ilmaha haddaad u dhasho, khalaas. Marka Rasmi Rays baa sheekadan oo dhan aan ku keenay. War ilmihiina raadsada, iimaankaa laydinka qaadiya. Oo naagaha markaad furtaan ha dayicina, oo ilmihiina daba socda, oo ilmaha cuqdad nafsi ha ku ridina, ilmaha cuqdad nafsi ha ku ridina. Maxaa yeelay ilmaha waa inuu arko adeerkii, abtigii, ayeydii, dhinaca maxay ahayd tooley, aabihii. Cunugu wecel buu ismoodi. Waa saxdee. Cunugaad dhashay oodan garaajagoyntiisa u imaanaynin ka war, oo high school markuu ka baxay aadan soo booqanaynin, oo hadduu Ilaahay ku idmaayo aadan hadiyad u keenaynin, sideeda cunuga meelahaas wuxuu la taagan yahay? Midka hadda anay ilmaha u dhalay ee doqonka cagdheerta wuxuu meelaha la taagan yahay: "Naagtaa igu dirta ilmaha, maxaa naagtaa igu dirtee? Aniga ilmaha ma i rabaane, maxaan samaynahay? Ani ilmaha maba i rabaan, iidaa igu dirta, iidaa igu dirta." Cagdheer, cagdheer aqli ma leh. Aqliga Alla idinka qaad, aqligiibaa ku dhex baafay. Qof dheeroo dhuglaba weligay ma arkin, balaayaa dharar badan. Marka maanta cagdheer baan ka dhaansaday. Nacallaa wax iska dhalay ku yaal, ciil ba igu dilay. Waa wax reer baadiya, hadiyada ma yaqaanaan, flower ma yaqaanaan, waxba ma yaqaanaan.
Waa iska cagdheer. Cagdheer waa iska cagdheer. Marka cagdheertu waa doqon. Cagdheer ninkay dhaleenna ciil kama baxo, ninkii naagtii u dhashana ciil ka bixi mayso. Marka gabadhaa yarta ahee maskiinta ee Rasmi Rays ayaa waxaasoo wara iga soo bixisa. Meeshan aan iska jiifay, moogta. Markaasaa iri, maa cagdheer ka dhaansatid maanta? Maa dhiiqaysatid si fiican? Maa u dhiiqaysatid ree abtigaa kabaha buudka amaa la dulmartid? Ilaa waxba kuuma hayaane, wax allaaliya waxay kugu taraan male, waxay kaa qaadaan mooyaane. Ma garanaysaa? Cagdheer lacagunbay kaa qaadi. Keen waxa weeye, caruurteennadii baad haysaa. Waryaa, ilmaha lacag bay ku qaadataay. Waxa waaye ilmahay lacag ku gurataa, ma og tahay? Wax kale ma yaqaanaan. Waa cagdheer, waa doqon. Hadday ku dhaleen iyo haddaad u dhashayba, labadaba wax respect ah iyo wax wanaaga iyo wax maxay ahayd tooley midna toole ka heli maysid. Hadhow ay luuqa kusoo daadan doonaan. Haddaanan luuqa markaad kusoo daadataanna aanan kabihiina madaxa idiin saaray sidiinoo kale na abtiay maad naga xishootid, habaryaray maad naga xishootid, hadhow soo dhihi doona ayagoo ilka dheer dheer. Marka cagdheer ninkii u dhalay iyo naagtii ay dhaleenba meel cidlay taagan tahay. Marka aniga daaroodkaa kale ani i dhalayba, daaroodkaa kale ani ii dhaama. Kuwan dhalitaankoodana waan ku khasaaray, waxaan u dhalayna waan ku khasaaray. Wax allaala iyo waxaan ka hayo oo Ilaahay uuntay male. Inay kabaha buudka ay lasii dulmaraan mooyaane, anay lacag saa iga guraan maalin walba. Qaaraan baa lagugu soo qoraya, soo dhib. Waxaa waaye ilmihii way kuu shaqeeyaan hadda, way kuu waaweynaadeen, ilmihii way kuu waaweynaadeen. Ilmi oo ilmaha maadaa soo korsatay. Marka naag baa dhabarka usoo jabtay oo 9 bilood iyo sug caloosha kusoo waday oo korsatay. Waxay aaminsan yihiin, mataqaanaa, ilmaha kori, hadhow qabiilkooday aadayaan. Oo igu dhahay, moogtaa, kii ilmaha u dhalay doqonka ilkaa dheerdheeraa meeshaa markuu ka baxay, wuxuu yidhi, ilmaha waxaa waaye way korayaan, markay koraanna qabiilkooday raadsanayaan, uu yidhi. Ilaahayow, haddaan sheegaya been, dhulka ila go. Mar baan damcay inaan telefoonka duuba markuu saa dhahayay. Marka war waxaan kuri waa ku waalayaan. Oo aniga hadeertaan laba saddex gabdhood oo maxay ta reerkan ay qabeen, ani i qabay, saddexdii gabdhoodba way waasheen, calladay dhigteen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahow toddoba caruura adduunka ii joogtay iga qaad. Gabdhihii reerkan aniga aan u dhalay ay qabeen, horta mid way waalatay, calladay dhigatay, Maraykanka igula nooshahay. Intay gaas soo gadatay oo saad wooga meesha la dhaho, dadka Maraykan joogaa fahmi dooneen meesha dadka ku socdaan, intay maxay ahayd tolay gaas soo gadatay, depression baa ku dhacay, kaniiniyay qaadataa. Maskiinta ayagaa ku riday, say ugu qaylinayeenay, geesaha uga waalayeen. 11 cunugna way ka dhaleen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhaas masaakiinta intay gaas soo gadatay oo jidka istaagtay bay isku shubtay gaaski. Hadda 11 caruur bay ka dhaleen. Yaa waa aniga ninka kan ilmahayga dhalay walaalkiibaa qabo. Way isgubtay, 3 bilood bay kooma ku jirtay. Ma garanaysaa? Ayagayna ka dhalatay gabadhaas, waa ogaadeen. Miday hataa midda ka dhalatay hataa uma roono. Anigu hadda shisheeyaanba ka ah, naag Hawiyaan ahay, moogta. Laakiin kuwa ayaga ka midna hadday fureen, hadda right now, maalin dhow bay fureen, isoo waceysay lahayd, allaboyay kii wuu i furay. Ayagay ka dhalatay taasna waa isla ogaadeenkii un. Waxa saas loo xumaynaya markaasa caruurtii laga qaatay, gabadha caruurtii bay ka qaateen. Ma garanaysaa? Saasay u ooyeysaa kor iyo hoos. Marka tu ayaga ka dhalatana uma roono, ogaadeen. Tu kaloo shisheeye ana kala sii daranba. Marka gabdhihii way waaleen. Reerkan waa reer naxariis daran, waa reer gabdhaha u daran, waa reer ilmaha u daran. Marka waxaasoo wara waxaa iga soo bixisay Rasmi Rays. Rasmi Raysey, iska aamu, habar yar, iska aamu. Reer kamaada dhalanin, reer xun baa ku dhalay, xun xun oo khadheedh oo doqomo oo caga dheer dheer baa ku dhalay. Eberkooda weeyaan reerkan. Waa gorof maran baan maqli jiray, gorof maran baan maqli jiray. Laahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta OG baan ka dhaansaday, si fiican baan uga dhaansaday, because waa aqaanaa, waa ay dhaleen, ayeeyday baa ah, ilmahaygii baa ah. Waxaan qarya meesha kuma haya. 10 sanaan ilmo u korinaya, ma garanaysa? Dhowr iyo toban sanaan ilmahayga korinaya. Albaabkaas noogama soo galaan. Abooyinoo godobtaan ka gallay, godobtaan ka gallay unbaaban ilaa hadda la yaabanahay. Oo nin iyo naag weligeed bay kala tegi jireen, waa la isfuraa, soo ma aha? Maxaa ilmaha cuqdada loogu qaaday? Marka ilmaha soo iyaga ma dhalin meesha tuuran, soo ma dhalin? Waa doqon. Anay igu xumaynayaan waxaas.
Ayadaa korsatay, maxaa ilmaheeda ayadaa la joogtay, maxaa ayadaa korsaysa, hadda way u shaqaynayaan, maxaa waa u korayaan, waa u korayaan. Ilaahayow, ilaah aqli noo yeel. Hah, alla reebtagay aqli maleh iyo raayeyda isku daran. Raayeyda aqli laguma arko, waa eber. Ilmahayga dhan cuqdad bay geliyeen. Hooyo adeeradeenna aawo, hooyo eedooyinkeenna aawo, hooyo dadkeenna aawo. Oo maxaan hooyo magaalada dhinac ka joogaan, Minnesota dhinac ka joogaan, idinma soo raadsanayaan, waxba idinkuma falayaan. Maxaad ku falaysaan idinkana? Shaqaysta, wax qabsada, wax barta. Iyagaba idinma rabaana, idinkana maxaa ka rabtaan? Waa runtay dee, dad aan kusoo raadinayn oo waxba kugu falaynin oo magaaladii kula degan oo Minnesota kula degan oo maxay ahayd tole, waxay sugayaan show inaan dhinto. Markaan dhintay usoo kala ordayaan baan umalayn ilmaha, oo midba mid uu la boodi doonaa. Ilaahu nafta igu celceli, rabbi ow raxmaano, ilaahu nafta igu celceli. Hadda wayba koreen, way weynaadeen. Marka Rasmi Rays baa sheekadan oo dhan iga soo bixisay. Kow dhaha Rasmi Raysay naa iska aamu. Intaasaan sheekadeeda kusoo gabagabeynaya. Hadday luuqa igu soo daadan doonaan ayagoo macal awowgoodii ayeydoodii watee. Intaasaan bes ka leeyahay. Reerka reer ma aha, reerka reer ma aha, reerka reer ma aha, reerka reer la gala ma aha, reerka reer la gala ma aha, reerku reer la gala ma aha. Naagaha u daranaa, naagaha u daranaa, xiqdi badanaa, xaasidnimo badanaa, xin badanaa, war badanaa, dhuqdhuq badanaa. War reerka xaasidsan oo ka cuqdad badan oo ka dhib badan oo ka dhagdhag badan oo ka nuqnuq badan oo naagaha oga daran weligay ma arkin reerkan. Naagaha waa udaran. Hadda gabadhaas maskiinta waxay la ooyeysa meel ay u carartay ladahay. Haa, mindhaa hooyadeedna way nooshahay, maaqan hooyadeedna mindhaa kuwa Etoobiya la dhaqmay miyaa talow? Hooyadeed waa sheekhaal baa lalahaaye. Meel ay u cararto oy ku oydo oy naqaska iskaga bixisay ladahay gabadhaa yarta. Habar yar, waan ku dareemayaa. Habar yar, adkayso. Habar yar, adkayso. Reerkamaad dhalan, reerkamaad dhalan, reer ma aha reerkan. Reerkan cawradoodii iyo dadkoodii waa dayacan yihiin. Waxba iskuma falaan, waxba iskuma falaan. Kii 2 maalmood wax ku dhigayaa, ceebtaada banaanka u dhigayaa, ma garanaysaa? Marka Ilaahay subxaana watacaala shartooda Ilaahay dhinaca naga marsho. Maalinku Ilaahay wax kugu daro, oqdad nafsi bay kugu ridayaan. Waad waalan wallaahi, dibarashar iyo xanuun iyo wax loo kala garan waayey bay kugu ridayaan. Hataa hal waxaa laga yaabaa $1 hadday ku siiyaan, way sheeg sheegayaan. Maanta 12-ka tiya $100 soo siiyey maanta, waxay waay maxay iga qaadatay? Tiyaan $20 siiyey maanta. Alla ilaa adaa doqon wax noogu dartay. Yaahu, iska adkaysa habar yar, habar yar, iska adkaysa. Waa iska garan karaa waxa kaa oohiye miidiyaha kusoo geliyay eed saa ula oyday. Waxay tahay meel ay u dhaqaaqda ay u baxsatay garan la-dahay. Dhinacii hooyadiina mindaacadaab baa kaga horeysaan u malayn. Dhinacii saaxiib fiicanna ma haysataan u malayn ay ku nafista gabadha yarta ee maskiinta. Wallaahi waa ka naxay, wallaahi waa ka naxay. Reerkay ka dhalatayna waa ogahay khadhaadhkooda, xumidooda, aflagaadadooda, ximinta sidaasay kuu ximinayaan. Weliba markay nin kugu ag arkayaan way kaa baqayaan, sidaa kuguma soo degdegayaan. Maalinkii ninkaaga aad kala tagtaan, cayti waa lagu kala tirina. Tan kula dhalataa kuu kala tiran, raqsaan baa tahay, kan baa tahay, kii kalaa tahay. Xoogaa yar waaba lagaa xishoonaa markaad maxay ahayd ole reer leedahay oo ninkaa lagaaga baqa. Nin haddii lagaa gari waay, laba reer baa ka dumay gabadha. Wiilkii waagii Hargeysa geysanayay waa Rasmi Rayse iyo maxay ahayd toolay ninka hadeertaan ogaadeenka ahaa kiina, kaasna way kala tageen. Asagana kaasaa soo xumeeyey, nin weynna wuu ahaa ee gabadha u dhashay. Wataa hadda gabadhi miidiyay ku dhex waalatay. Waa meel ay ku nafista ma haysata noo, miidiyay iskaga nafisaysaa maskiinta. Adoo sodoha inaad cuqdad qabto, cuqdad ma qabee, waxaa tihiinaan sheegoyaa. Doofaar iyo doofaartu dhashay ma fiicna. Adoo sodoha inaad sodo haddaan ahay, maxaa kaa gala adiga? Sodo adoo maxaad cuqdad u qabtaa? Waryaa, inaa ilmaha la idiin koriyo, ilmaha maxay ahayd tolay, naagaha idiin koriyaan baad rabtaan ood ganaha dheer dheer meelaha taagtaan, doqon ya doqontu dhasho, cagaha dheer dheer leh. Adoo sodoha inaad cuqdad qabto, waxa calooshayadu ku jiraanu sheegaynaa. Ilmihiina inaad inkirteen ood ka dhaqaaqdeen baanu sheegaynaa. Wasaqiya wasaqdu dhashay ee qarmuunka meesha waxbaa noogu soo qorina. Nacallaa wax iska keendhala ku yaali. Intaa ilmihiina ka dhaqaaqdeen baan korinaynaa annaga. Qabiilka ugu xunna waa OG cidda la dhaho.
Intee ku soo xanuuntay dhiladii ku dhashay? Was soco, meesha iga bax. Yaanan ciilka iyo carada aan kuu qaba aanan kugu furfurin. Ey baa ku dhashay, bakti oo baktigu dhala, nijaasada ah, foosha xun loo cuqdada ka samaysan. Idinkaaba cuqdad ka samaysan oo cuqdad nafsi qabtiin. Cuqdad nafsi haddaynaa qabin, ilmihiina waxaad u dayacaysaan maad sheegtaan? Maxaa kaa gala adigu? Annaga haddaan sodohnahay iyo haddaanu hooyanahayba, maxaa kaa galay? Waanu nafisaynaa dee, waanu nafisaynaa. Waxaad qasteenna waanu sheegaynaa. Nacallaa waaridkiin iyo meesha laydinka keenaba ku yaalo, saqi oo saqdu dhasha ee qarmuunka ah. Bal ka war daradooda, waxaasay rabaan in la qariya. Ka war adeer, ninka ilmihiisa korsan waayo qabiilkiisa waa la sheegi. Ahey, ninkii doqon ah, ninka cagdheer ah, ninka OG ka dhashay, meesha kusoo xanuuntay soo gal ee caytan. Ma garanaysaa? Ilmihiinii baa dayacdeen. Ma ceeb baa idiin qarsoon? Ma ceeb baa idiin qarsoon? Qabiilkaaga hataa waa la sheegi. Weliba 411-kaaga oo dhammaystiran baa lasoo dhigayo, macal sawirkaagaa meesha lasoo gelin haddii loo baahdo. Macal sawirkaaga intii lasoo qaadaa dhab la siinaya, asaa laleeyahay si aysan naa kale ugu khaldin. Dee naa kale ay khaldayaan, moogtaa? Tu kalaa been loo sheegi. Maxaa tu kale been u sheegtaa? Ilmahaagii aad kaga dhaqaaqday meel cidla, waa la ogyahay, taariikhda iyo buuggay ku qoranta. Naag baa korisay. Hadhowna markay waaweynaadaan baad rabtaa intaad garabka ka taabata inaad dhahdo, "Anaa dhalay, anaa dhalay, anaa dhalay." Fududaa "anaa dhalay" in la dhaho, laakiin in la koriyo maxay adag tahay? Ilmo in la koriyo easy maho, it's not easy. Lacag bay u baahan yihiin ilmaha lagu koriyo, adeer, iyo kharash. Howl dheer baa laga soo maraa qof in 20 jir laga dhigo. Qofku waa in maadiga laga saxo, qofku waa in diiniga laga saxo, qofku waa in wakti la geliyo. Sheekaa ku haysa, wallaahi dheeldheel ilmaha looma korsho. Waan xiray, adna soo xiray. Kii miski iyo kaygiiba dirishadaha waan ka soo xiray. Waan u malaynaya because haddaa banaanka imaado sooma. Cunug in 20 jir laga dhigo is not easy, wakti buu u baahan yahay. Toddoba caruura ka waran, oo weliba wadan qurba ah aad joogta ka waran, oo lagu yiri ceyrtay qaadanayaana. Maxaa ceyrtaa la siinaa? Guriga kiradiisa ceyrtaa ka bixinaysa. Maxaa ceyrtaa iska qaadanaya? Maxaa naagta haddaan furay? Maxaa ilmaha waa iska korayaan. Is not easy aan ku dhahay. Qurbo in ilmo lagu koriyaan ku dhahay. Toddoba caruura ka waran, naag lasoo daaraa dhacday oo dhiiggeedii iyo u shubtay dhuuxeedii ka waran. It's not easy aan ku dhahay. Hal cunug hataa lama korin karo qurbaha. Waddan adag waaye, naag adag le ilmo korsan karto toddoba cunug. Sheekaa haysiinbe. Dhiiggayga iyo dhacaankaygi aan kusoo koriyay ilmahan aniga. Waa 20 jiro. OG baa dhashay, Ogaadeen baa dhalay. Ilmahayga inta badan Ogaadeen baa dhalay. Haye, bal Ogaadeenkii dhalay ee doqonka ah ee cagaha dheer dheera hadduu dhaho ka waran, "Cayrtay cunayaana, maxaa ka maqan?" Hal maalin cayr ma qaadanin. Dhiiggaygiiyo dhuuxaygaan kiradeeda ku baxsaday. Ma garanaysaa? Halkaasuuna iga fiirsadaa oo iga daawadaa. Hadalkayga wuu dhegaystaa, hadalkayga wuu dhegaystaa, miidiyuhu igala socdaa. Ninkii dhalay uu raaxaysanayaa, meel buu fadhiyaa ninkaas. Hadda ka waran ilmahaas 20 jirada ay naagtaas ka soo dhigtay, berri geesku kasoo istaaga asagoo wuxuu leeyahay, "Anaa koriye. Maxaa anaa koriye? Maxaa ceyrtaa wax siinaysee? Ceyrtee macayr baa wax bixisa? Maraykan muruqaagaa la maalaa." Wallaahi bilaahi tallaa, Ilaahay wejigiis, habeen qoraal oo iisoo diray aa haddeer haystaa, meelaan dhigtay. Kutub Ilaahay, nimanku way kharaaraan, moogta. Naagta markay tiraahdo war dalqada, horta naag fariida nimanka iska furta, moogta. Naagta xunoo doqonta oo dhareerka daadinaysa maba la furaba inta badan. Naagtu fariid markay tahay ay gilgilinayso bay nimanka iska furtaa. Naagaha nimanka iska furo waa naaga fariidiin oo aqli badan waay, oo diiday, maxay ahayto, in la gumaysto. Sidan taas hadda ayaga la dhalatay oo ku reerka ay reeraha isleeyihiin, oo hadda gaaska intay soo gadatay, intay jidka istaagtay, intay isqaawisay, gaaska isku bilbishay, sidaasoo kaley rabeen inaan noqdo. Meelaha ka yeelayo anugu aqli baan qabay, naftayda iyo lafahaygaa badbaadsada, adeer, ma garateen? Marka sheekadaan oo dhanba Rasmi Raysaan ku keennay kowdhe. Rasmi Rays, anigu sheekadeeda halkaasaan kaga baxay. Sheeko dheeroo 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 bad ah, bad baan ka hayaa reerkan.
Cagaha dheerdheera oji isku sheegaya doqonta ahoo webiga maxay ta sokorta ku daro. Waana ree abtiyaashay, waana ree ayeeyday, anna waan dhalay. Marka waxyaalo badan oo iga buuxay bay gabadhaas maxay ta banaanka iga soo dhigtay oo aan gudahayga ku haystay oon qalbigayga ku haystay. Ilmana ma rabaan, dadna ma rabaan, ismana rabo, ismana rabaan. Reerkan Ogaadeenka ah waxbana iskuma falaan, gabdhahana way dayacaan oo way silciyaan, ilmahoodana way silciyaan. Miday qabaanna nolol kuma noolo oo waa naag hoogtay oo ba'day oo hadal xun iyo dhag xumo iyo fool xumo iyo waxay ku nooshahay ciqaab adduunyay ku nooshahay. Naagta ninka reerka reerkaas ay qabaan, naagta reerka ay qabaan way og tahay. Way hadalkayga si fiican, nacamtu bilaahi bay leedahay. Reerkaa naagta ay qabaan nolol ma haysato. Dhegxumada, hadal xumada, afxumada, doqonnimada, isma ceshtaan. Haddana kaaga sii daran, is ceshan maayaan, foolxumada isku raacaan, garab bay isku siiyaan. Gardarro garab og iyo geeri maxay tale maxay ahayd, cudur geeri og midna toona lagama kocaa la dhihi jira iyo guri gaajo. Marka reerkan aniga la iga sheekeyn maayo, waa i dhaleen, waana dhalay kow dhaha. Marka orda dhaqdhaqda xaggaa igala taga. Tubaa intay soo booday maalin dhaweyta waxay tiri, gabar yaroo ii joogtay tiri, gabadhaadaan ku daray, maxay ahayd toole, ina adeerkeed unbaa guursan bay tiri. Tuhabareerta intay isoo wacday, ilaan dhinacana waa iga dhalin ani mogta. Tuhabareerta intay soo wacday, tu yaroo gabaroo ii joogta aniga aan dhalay bay tiri, nin ogaadeenoo ina adeerkeedaa lagu daray kute. Habareer i dhegaysaan ku idhi, anaad isoo waasheen ood i cunteen ood lafahayga shideen. Cunugaan dhalayna Ogaadeen ku dari maayo, hadduu asagu dooranaya isaga ay u taallaa, laakiin aniga juuskayga ku dari maayo Ogaadeen. Ee orod idhaaf baan ku idhi, anaad lafaha iga soo shideenood isoo waasheenood ciro iga soo bixiseen anoo da'dii cirada gaarin. Ore iga tag baan ku idhi, habaryaray, aniga waalin eh, wallahi aan Ogaadeen ku darayna. Anigu cunugaan dhalay ma cunugaan ka sabraan ku dara, ayadoo waalanoo ayadoo lasoo waalo afar cunug laga soo dhalay iridda iiga soo gelay wallaahi, oo tintana ayadoon ciro gaarin ay ciro kasoo bixinayaan. Marka kheyr badanaa idiin rajaynaa. Maanta waxaan ku dhiiqaysta ree abtigay si fiican baan kabaha buudkaasaa ula dulmaray iyo reerkan ilmaha u dhalay. Ilaan xishmo iyo cisho toona ma yaqaan, ayagaba igama xishoone, dhalyana iguma dayn, inay i dhaleenna igumay dayn, weliba laba jeer bay i dhaleen, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay khayr badanaa idiin rajaynaya, laakiin saan inaad isku dhaami doontaan aan rajaynaa, ood gabdhaha u naxariisan doontaan oo aad gabdhaha aad fiirin doontaan, ood gabdhaha xaasaskiina aheed qabtaan. Kolley kuwa hadda way idinla joogaane, inaad ummadda maxay ahayd tooley aad aynaa iska dhex bixin ood aad caruurihiinana korsataan. Naagta markaad furtaan ilmihiinana aad daba socotaan, ahey, ilmihiinana daba socda oo nasabnimada maxay tahay Daarood Ismaaciil hoosaa u dhigana. Waxaasaan anigu waxaan dhihi jiray, kaale adiga qof nasaba oo naagtiisa sidaa u bahdilaaya maba jirin. Maxay tahay waxaan? War ilmihiina korsada oo maxay tala magaca Daarood ha baabi'inina. Ogaadeen baan la hadlayaa, dhagamaleediin meesha ma ku jirtaan? Magaca Daarood ha ku cayaarina, ha ku cayaarin. Reerkaa waa reer nasaba, weliba reerkaa Mareexaan baa laga guursadaa. Nima Mareexaan maxaa u guursan waaya markaan kan guursanay? Wallaahi bilaahi talaa inaa Mareexaan guursadaa ii fiicnayd. Allah, waa iga hoos baxday, waa iga hoos baxday, waa iga hoos baxday. Waxaan is lahaa ra'yeyda u heelayo haa garabeeshin garabeeshin baan ku jiray moogta. Waa in abtigaa kulley kuma xumaynaya, kasankaaga weeye baan islahaa, waa kasankaage, waa kasan. Wixii iga raacaan la yaabay, wixii iga raacaan la yaabay, kasankayga wixii iga raacaan la yaabay. Waxaan islahaa waa kasankaaga, kuma xumayna, kuma xumaynaya islaa moogtahay. Markaasaa ila reerku reer isqabtaba maa gabdhaha way waalan. Alla gabdhuhu, gabdhaha maxay u daran yihiin reerka Soomaalidoo dhan ba? Haddaad ogaadeenba haddaad tirahdo, waxaa lagu leeyahay waa wareey, alla way kuu dhammaatay. Reerkaas gabdhay qabaan laakiin wiilal ma haystaan, gabdhahoodaa fiican baa la dhahaa reerkaas, laakiin wiilashooda gabdhaha nimankooda gabdhaha waa naaraan, laakiin gabdhahoodaa fiican. At least Dhulbahanta ii dhaamay hoogayoo ba ow ji. Hadda waxaan islahaa ma ogtahay, waa ree abtigaa, ree abtigaa kuma xumaynayaan, waa kasankaaga iska guursa baa islahaa ma ogta, kasankaaga ka xumayn maayo, waa ina abtiga waa maxaa garabayaashan aan sameeyey noo calaa kulli xaal. Marka Dhulbahanta waa runtii, waa runtii Dhulbahanta hataa waa nasab.
Laakiin ani Mareexaana madaxa ii saaranba, Ilaahay amarkiis. Mareexaan waa ku waashay. I don't know, mindhaa labada cunugoo ugu dambaysa iga dhali doonaan baan u malayn. Haddiiba wax la igu gaarayo, haddii wax la igu gaarayo, haddii wax la igu gaarayo, maybe labada ugu dambaysa ama ayaga iska sii ogaadee. Wallahi daba la cuskada malaa ree abtigay dhacala shaydaan ku yar, waxba ka dheefi mayso, waa cagdheer. Aga aga, namay rabtaa? Namay sheeg? Aga aga aga, na awowgeed la gubto, ma iska aamusto? Maxay shootamiya, maxay shootamiya, nama iska aamustid? Awowgaa la gub. Naa waxaan maanagaa dhalnay eega eega, hadda waxaan maanagaa dhalnay aga oo tumaa dhashay, tuma yaa naa tumaa dhashay awowgaa la gub. Naa wuxuu af adagaa, naa wuxuu af adagaa. Hadda habrayaasha ba isoo wici doona, waa ii dhammaatay, baxar baan ku jiraa. Alla Ilaahayow yaa habrayaasha arkin videogan. Wallahi waa ii dhammaatay. Haddaa saf la iisoo geli doona, waa waree hogayo ba, istakfirullah. Wallahi maanta waan dhiiqaysta. Oo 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 oo, war assalaamu calaykum. Way ii dhammaatay. Hadda telefoonka markaan ka baxa, hadda telefoonka saf la iisoo geli doona, waa ii dhammaatay. Ra'yeyday ka baxsan maayo. Waa waree, waa bismillahi raxmaan. Ilaahu yaa arkin, Ilaahu yaa arkin. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada iisoo maray inayna arkin. Macal Jigjiga hadda layga soo wici doona. Hoogayo baay, waa waa baay, waa baay, waa baay. Hadday saf iisoo geli doona. Naya naa af adkida afka ku qalloocna, maxaad sheegta? Na maxaad ka rabtaa reerka? Awowgaa la gub, awowgaa la gub, af adka naasamaanaa ku dhalin. Awowgaa la gubye, awowgaa la gubye, naagu xumeeyay ay shaqanayse bay hadda soo dhihi doonaan. Waa waray, waa ii dhammaatay. Hoogayo baay, war ii soo duceeyay inayna arkin ayay yaashay. Alla baaye, alla naagto af adka, wuxuu af ad caruurteedaba u nixi mays, caruurteedaba u nixi mays. Ma sidanay hooye ku tahay? Aaga naag wuxuu af adaga, awowgaa la geb ba hadda laysoo dhihi doona. Way ii dhamaatay wallahi. Caawa taleefano badan baa igu soo dhici doona, waan shaqaynaya, shaqaan u socdaa, stress free. Wallahi Rasmi Raysaan arkay, moogta Rasmi Rays, Rasmi Rays, Ilaahay oo videoga. Laakiin waxay ku fiican yihiin social media ma fiiriyaan, social media ma fiiriyaan inta badan. Saasay ku fiican yihiin, mashquulkoodaa badan, isku dir bay ku jiraan, adduunyo kale ay qasayaan. Taleefon baa dhegta u wada saaran. Kuwa baa magaalada jooga, kuwa baadiyaha joogana taleefon ma haystaanba. Kuwa magaalada joogana waxaa waa isku dir bay ku jiraan, taleefanaa dhagaha ugu wada jiro. Haana tii hiblaaye ahayd xaggay ka baxday? Tii xagga xaggaasay ka baxday. Haa, waxbaa la isku diri intaa nin iyo naag baa la kala geyn. Balaayo reerkay, ree ayeeday, ree abtigay waxa ka isku dir badan weligay ma arkin. Maalin dhexdaasa habreertaya waxay xamanaysa reer, ma ogtahay? Waa ag fadhiya ani ma social media iska soo gashid ba ani saanaad u war badan tahay, maad gadatid hadalka hadda waa la gataay, maad gadatid baan ku iri. Saan dhan baa dad isugu diraysaa, Ilaahay maad ka baqdid? Saa u qoslaya, wallahi waan fuuray. Naayaabay tiri, alla oogay, naaya social media ku jirta, naabalaha iduubin, naabalaha iduubin, naa wuxuu ama iduubtaa. Marka waxaa waaye reerkaana, alla reerka waa kusoo gubtay, wallaahi bilaahi tallaahi waa idhibeen. Laakiin ani wax alaalay waxay kugu taraayaan male, adun baa lacag lagaasii qaaday oo wax walba lagaasii dafi. Marka marmarka qaar markaan arko hadiyado iyo adduunye iyo dad wax dadka wax siinaya iyo markaan arko, waxaan dhahaa alla ba'ye, hadda aniga reerkayga reer baadiyo alla ka dhigay, maxaan sameeyaa? Waxaa ma yaqaanaani, hadiyad ma yaqaanaan, inay kusoo booqdaan ma yaqaanaan, waqtigooda inay kugu dhumiyaan ma rabaan. Waxaybaa tii waa la furay, meeshayba iska fadhiday. Markaad nin guursataa lagugu soo kala qaban, markaasaa lasoo wada ordi. Allah, maxay dhashay? Maxay? Yaa qabo, yaa qabo? Muxuu keenay? Xoola muxuu keenay? Warnimaya waa isii dambaajinina, waa idinka sii tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta si fiican baan naqaska waan dhooqaystay, si fiican baan u dhooqaystay, laakiin wejigayga waan qariyay.